U mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, anna laygu soo dhoweynayo, Wasiir Cabdulaahina lagu sagootiyayo. Wakhtigiinnii baad noo soo hurteen, in badan baad fadhideen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdulaahi Abokor. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Wasiir Cabdulaahi waa u mahad celinaynaa. Wasiir qaran buu ahaa, wasiir ballaadhan buu ahaa, wasiir qaranka u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa wasiir saamayntiisa leh. Waan ka markhaati kacayaa hadalkii la iska daba yidhi ee Sucaad Carmiye ugu horraysay ee ahaa inaanu Cabdulaahi ahayn wasiir reer. Markhaati baan uga ahay. Cabdulaahi dhowr jeer waxaanu isku qabsannay: war maxaad horta ka rabtaa Warsangeli? Maadaa u wasiira misaanaa u wasiira? Laakiin waan u qirayaa, tiisaa saxsanayd, wasiir buu u ahaa, aniguna reer Berberaan wasiir u ahaa u ahay. Marka waxaan kaloo Cabdulaahi ku xasuustaa oo aan qirayaa, 3 sannadood baan kolley anigu golaha wasiirada fadhiyey. Hal sanno iyo badhna waxaan kula shaqeeyey dowladda Muuse Biixi agaasimo guud. 5 bilood ama 7 biloodna lamaan shaqayn. Saddexdaas sanno Cabdullaahi waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa wasiir hal abuur leh oo creative ah. Wasiirada dee waa bini aadan, waa kala duwan yihiin. Midna inta xafiiska hortiisa taal ayuu ku shaqeeyaa ama inta dee loo dhiibay, nina waxbuu soo kordhiyaa. Wasiir wax soo kordhiya buu ahaa Cabdullaahi, wuu u mahad celinaynaa. Waa wasiir qaran, inagama tegin, qarankiisana waa joogaa. Runtiina maanta wuxuu soo bandhigay waxqabad iyo xilwareejin qurux badan, hadal qurux badanna halka waa kaga hadlay. Dad badan baa waxay dhegaysanayeen ama sugayeen hadalka Cabdullaahi halka ka yidhaahdo, laakiin xabaddaa wuu ka baxsaday saaxiibkay maanta. Waa ku hambalyeynaya. Intaa kadib, aniga hadalka maanta aan halka ku leeyahay ma badna, waa mahadcelin iyo hambalyo. Laba qodob oo codsi uun baan maanta halka ka codsanayaa. Mid waxaan ka codsanayaa mudanta marti sharafta maanta hortayda fadhida, waxaan ka codsanayaa xilka cusub ee lay dhiibay inay iigu duceeyaan. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka inay iila shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ay ula shaqeeyeen. Sidii halkan laga soo sheegay, shaqada dowladda iguma cusba, waa soo shaqeeyey, laakiin wasaaraddani waa ka yar duwan tahay oo wasaaraddii howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, halka wax ku jiraan waa dhulka. Marka kolley intii lay magacaabay way telefoonna badnayd. Caaqilkii Cabdulaahi Abubakar baa dardaaran dhameeyey. Wuxuu yidhi wasiir, caaqilku horta caaqil modernized ah buu ahaa oo casriga la socda, kelmad fiicanna wuu igula dardaarmo, wuxuu dhulka ka fogow. Caaqil, waa qaadanayaa dardaarankaagii. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa idinkoo isku duuban. Xafladduna way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.